Ah.
Mee kamaan hadlay.
Maxaa ka hadlaysay markaa?
Beesheeda Arab baan ka hadlay, mana Arabaa tahay?
Anigu Arab baan ahay, haa. Waxaan ahay reerkaad leedahay waxba ma xoreyn.
Xoreynba kamaan hadlayna, bal ku soco waaye, maxaad adeer jeceshay?
I weydiis, anaa kaa jawaabi, i weydii su-aasha.
Reerkee tay?
Waad leedahay waxba ma xoreyn.
Dee anu ma odhan waa kuwii kuwaasi.
Arab celi Arab.
Dee Arabkee tay?
Haashim.
Haashikee tay?
New neef baa tahay, adigu sheeg maxaad xoreysay niyo?
Dee waddanka ba adeer Haashim baa xoreeyey, nin Haashin aan ahay, maxaa dhacay?
Allah.
Maxaa kaa qaldan adeer? Mutaqolaan baad martay.
Markaa niyo kan Haashim baa.
War Xasan hadda kaniga qabo kan imtixaankan ka qabo.
Ninkan tuur buu ku leeyahay.
Adeer, anu waxaan ka hadlayay nagala tag dheh, waxaan muxuu waan tuure, nagala tag. War qoladii Arab Galbeed caawa maana joogin, nimankii amaandiintaha ee Muuse Abukor iyo maana joogin, nimankii Gulane iyo amaandiinta caawa maana kusubar celiyo. Baasha Beeldeeq soo qabo, soo dhowow. Halo.
Arigaas waan ku salaamay. Halkan aan wasaan kaa dhageysanayo qaraxyaad sheeganaysaa caawa waxaad lahayd. Kumfuraha Saleebaan baa asaasay. Markaa taariikhdii horead ka sheekeynaysay dee 1920kii 30kii barigii ahayd.
Inaadan waxaan ka sheekeynayay Beeldeeqo, may maqlaysaa?
Haa, si fiican.
Arabkiibaa Arab Galbeed baa halkan waxaan leeyahay reerkiina Haashin la Arab Galbeed ma tiidin.
Waan gar.
Markaan waxaan sheegtay labadii haadhtuule Arab Galbeed ugu horreeyey, labadii tuule ugu horreeyey, labadii barkadood Arab Galbeed ugu horreeyey.
Waan gar.
Aduu halkee soo jeedaa?
Anuu sibir celiyaan reehowde meelaan ma degna anagu dhulkane.
Oo hawda degan. Inaadeer waan sheegayaa labadii haadhtuulada Arab Galbeed ugu horreeyey waxaan Cabdi Aadan Cawaale iyo Gaxro Cilmi Cawaale, Gumar iyo Gumburaha, ilaa imikana dhaxal baanu ku qaadanaa.
Horta guddoomiyaha imika Saleebaan baa iskale, waan garanayaa labada.
Halkee?
Baashi gumburaha Saleebaan baa iskale.
Ma inaadeer Gumar haadhtuulahaygu waa dhaxal, cid kale ma Arab kale kuma soo saqajaami karo macal Gumar.
Raacu markaa marmar qaatee.
Maya, Gumar qof haadhtuulo qaadan oo qaatay oo kale ma jiro. Bal waa hebel lagu dheh.
Dee anigu horta gubar dhowr jeer baan maray, guddoomiye ku-xigeenku wuxuu ahaa reer Cumar, ma garato?
Maya, gudoomiyaha ku-xigeenka, gudoomiye ku-xigeenka mar Subeer Celi baa qaata, mar Afyaraa qaata, mar Aadan baa qaata, laakiin hayr tuulaha Gumareed nin kale oo aan Saleebaan ahaynin oo weliba reer Gaxnug ahayn ma qaadan karo.
Ay haashinkay ku qaataan dee, Saleebaanaan kuma qaadan karaan.
Uma qaadano annagoo Saleebaan qaadan, annaga asaasnay. Arab reer anaa soo dejin ma jiro Gumar. Reer qaadan kara ma jiro.
Maya, horta gumar log bay idinku xidhantahay, laakiin dee gumburahana waa magaalo.
Gumburahana 65 sanaanu hayr tuulo ka hayno, isna loog buu noogu xidhnaa. Iminkaanu tolkay u fasaxnoonu gudoomiye waa run waanu qaadanay. Dhiisaygii markii degmadii horey laga qoray waanu qaadanay. Iminka Haashim baanu dhex uga dhign, waxaan ku nin kastoo Haashim wuxuu ka noqon karaa gudoomiye, laakiin 65 sano Gumburuhuna loog noogu xidhnaa, Gumarna noogu xidhnaa. Waa deegaan Arab Galbeeda, waa labadii tuulo Arab Galbeed ugu horreeyey. Balligubadle waxaa jirtay iyadu, Balligubadle imika waxaa jirtay iyadu waa 62kii baa la
64kii meelahaas, haa, 64kii.
Laakiin Gumar iyo Gumburaha waxa weeyaan waa shan iyo waa 40kii, 45kii baa la kala aasaasay. Marka in
Gumburu way ka daaweynta baanuusan taariikh ay dadkan kale annagu niyo meelahan berigii hore xoola dhaqataas ka hayno.
Marka in adeer cid nagu qabsan kartaa, anagoo Arab baan u baahanay. Marka in adeer halka inta lasoo galo baana lagu odhanaya, weliba qolada Isfilci lama tidhaahdo. Niman abtiyaashu Cabdallah Abakor iyo Muuse Abokor baana leeyihiin Haashimo bari baa ka timaadeen. War meenaan rayn reerkii labadii tuulo horreeyay baa aasaasay. Imika Baashow barkada Gumar ku taale ee ugu weyn ee Ingiriisku dhisay 52kii. Barkadaasi waa barkadii Saleebaan ku dhaaran jiray baabad naga jibad, aniga aabbahay baa dhisay.
Baamba naga jibaadaba barkadu naga dilaacda.
Waaba barkada laftigeeda aabahay baa dhisayba.
Mee waa taariikhda war mee magaalada anugu Gumar waan arkay.
Waaba barkadii Saleebaan oo dhami ku dhaaran jireen. Iminka aabahay qoli ku wareejiyey ilma Xaaji Warsame Ducaale ku wareejiyey. Ilma Xaaji Warsame Ducaale alla berigi dambe waa aabahay ka iibiyey, laakiin waa barkadii aab waa barkadii Cabdiidan ka dulgabiyey. Saleebaanku waxay buuxiyeen beelahdii Araba, waa kuwa binada nooga dhigay beedkii Gumareed.
Meedu kuma qabsan karaan war magaalada log bay idinku xidhan tahay. Gumar anu waan ku qaylay dhowr jeer baan arko Saleebaan populationkana iyagaa ugu badan de eeg marka la idhaa
Gumburaha iyana loogba noogu xunantay. Markaan riyaadan kusoo dhaweynay tolka iyaanu ku nidhi riyaadan nala soo aabihiin wase waa ladaabaysan halkanba dega ku bata macal guddoomiyaha noqdaanu ku nidhi aabihiin wase. Laakiin qoladaas suwer celi iyagu acuudi acuudi waa khatar, ma ogtay suwer celigu?
Mee runta de mee wixii runa maaragtay waa la sheegaa.
Nimanka suwer celi waryaha, nimanka suwer celigu way banaysteen, iyagu shisheeye dhulka ka qaadeen. Waa ree Alaale, waa masaajidka, waa cunaqabad, waa baarko, waa baryo cune. Suwer celi ciyaaryaar maaha, waa Somalilandta degtaan sheegaya hadda, maa xagga Etoobiya. Subeer celi dhul bay banaysteen, rag ka qaadeen, rag bay ka qaadeen. Aan isla ognahay, waan isla ognahay, intaa waan isla garanaynaa.
Gumburu imika waa degmo weyn de, waa nin degmo laga dhiga weeye Gumburaha.
Riyaadan baanu kusoo dhaweynanu bari kasoo rarno kun riyaadan halkan tega. Caawa dhiiqa taasi baashow.
Magaaladu ma camirna laakiin Gumburu camiraada u baahan tahay niyo magaalada istiraatiiji ku taal.
Waxaanu sininimo war iminka ree Cali baanu keenaa. Ree aadanku fooq yar unbay nooga dhex dhiseen meeshaba, way halkan unbay siqda ha soo yaacayaano, annagaa ugu badan. War heedh, annagaa ku keena meeshe. Iminka ree Cali baanu keenaynaaba, ree Caligaa dhisanayaba, waxbaba dhisan kari maayo. Laba guriba kama dhisa, fooq yaroo keliya nooga dhisan, albarka yaroo xarir ka dhisa. Xarir Cumar, Allah raalliha ka aday adeerkay, allaha daaye.
Damee baloodha meesha dadka baloodha siiya dee la soo degay la maalgashaday.
Maxaanu war annagaa idin haynaa toddobada beerood ee gumuraha saa ugu wareysa, toddobada waa Saleemaan. Wixii tegayaba annagaa idin haynaa, Arabo annagaa idin haynaa. Annagaa idin haynaa ila meesha hore aan u xayirno, saasaan ugu xeeranne.
Maya, waan arkay Gumburu waxa weeye waxay u baahan tahay town plan cusub in lagu sameeyo, in lasoo baasha la kordhiyo, beerihii iyo magaalada isku dhex jira, dadkana dee soo dejiya. Waa magaalo aada u istiraatiiji wey, wadadina way marka dee laami wey ilaa Gumburi.
War waan soo dejinaa gumuraha, free baanu ka dhiganaaba, free baanu ka dhiganaa. Haar tuulahana waxaan iminka guddoomiyahana waxaan ka dhiganaa Arabka kaleba, Haashimba kama dhigano si magaaladu dhisantaba.
Nin maalin baana Biligoodla ka mid baa nin baa dhexda iga soo raaco, ninkii waa sir warwareysano, waxaan ku dhaxaga ku socotaa, nin baa igu
Anagu imika maogtahay anagu imika baasha imika laandheeraan nahay, maogtay qoladii Saleebaan.
Aye.
Arab Galbeedna dee waanu laandheeraan, labadii tuulo horreeyena waanu keenay, labadii barkadood horreeyena waanu dhisnay. Iminkana dee qof kastoo Arabo Xamar taga wuxuu tegayaa un Cadaado isagoo nin Saleebaan ah.
Waan garta.
Iminka Macaljeey waa nin Saleebaana markuu Xamar tegay.
Ma halkaa jeegaan baad ka samaysateen iyo way idin shaqaysa Saleebaankaas ama reexaaji Saleebaanka mise waa Saleebaan kale?
Waa nin Xaaji Saleebaan.
Marka waa la isla qiraa inay Saleebaan kan yihiin mise waa iska gaashaanbuurun?
Waa nin kasta oo tegaya Cadaado iyo nin kasta oo Galmudug tegaya waanu kusoo dhaweynaa, waa nin Saleebaan. Nin kastoo Arabo Saleebaan baa noqonaysaa. Macal Ismaaciil Jeey imika markuu halkaa tegaya Saleebaan buu ahaa ee lagu soo dhaweynayay.
Aawa niman Arab oo nimankaas waa si fiican bay dadka usoo dhaweeyaan.
Gacmo gooye nin reer Xaaji Saleebaan nugula jiro. War gacmo gooye oo soo dhaweyn adar. Galmudugteeda caashaqa ma ciyaar baa haystaan Galmudug bobow. Wallaahi Arabo ciyaar mooda. Wallaahi nin aan Xamar aduu doorashada dambeega nin aan reer Xaaji Saleebaan soo marin, wallaahi inaanu xildhibaan noqonahayn. Run baan idiin sheegaya. Odayroo xildhibaanaha soo xulay, hebel baa soo xulaya, hebel baa soo xulaya.
Walleeyi bileeyo tolle ka tay. Nin aan Saleebaan ahayn inaanu xildhibaan noqonahayn. Hay. Anaa caaw runta idiin sheegaya. Arabo ku tashada taa. Nin Xamar joogo oo dambe idin soo xuli maayo. Suldaan Mawlid baan idin soo xulaya. Nin aan Suldaan Mawlid u soo shaambadayni wallaahi inaanu xildhibaan noqonahayn. Mayar barnaysaa adeer galbeedna annaga tuulo kasta asaasna, Xamarna annagaa joogna. Ha ha Alhaashimiya, Alsaleebaaniya. Qofa i qosi, wallaahi waan saxra. Mid baa halka muraar dilaacay, muu muraar dilaacayba. Astaaqfirullaahi raxmaan raxiim. Ha baashaas waa isku dhantayba, Xasanow, waa isku dhantahayba. Laakiin mar haddii caawa nimanka Arab Galbeed wada aamuseen, nacalaa shaydaan ku yaale, adeer dib dambe
Caawa nimankii Cabdillah Bukar cidi kuma joogto, nimankaasaa kula buuqi laaya.
Haa, nimanka soo celiyo deegaankoodii waa haystaan, waan ogonayo waxoodii waa haystaan badasooyin. Soo qabta gacmo gooyana, soo qabta. Kana waa nin Saleebaan oo kasoo jeeda meesha idhaahdo, wuxuu kasoo jeedaa meesha Cadaado.
War waan salaamayaa, waan salaamayaa arabka kaftamayo dhammaantiin, waan salaamayaa. War waashuna waa kaftanee dee, khiyaarta kale ha ogaada, anuna waa kaftamayaa.
Ale gacmo gooyo.
Ah, garab salaamaya.
Ma nin aan Ma nin aan Suldaan Mawlid u saxiixin baa xildhibaan noqon karaa doorkan?
Horta Galmudug xildhibaanaha sanadka laydinka siinayaa. Suldaan Mawlidaa tiriye, sanataradii baa jooga, ugaaska guud baa jooga, suldaankii baa jooga, dhammaantiina waa laydin siinayaa. Ninka xagga tagaa dee Galmudug buu leeyahay, maxuu meel kaleba ka doonayaaba? Golihiisii fadhiisanayaa, ama sanatarkuu qaadanaya ama xildhibaan federaal buu qaadanaya. Loog baa ugu xiran, cidina kama daba hadli kardho. Marka aftahaankii aftahanku dhalay garyaqaan respecti waa soo socdaa, Hargeysu imaanaya iyo dhulkii adeeradii, isaguna waa soo dhaweynaysa kulley say ila tahay. Salaamaya.
Kuma imanaya?
Haa, de Somaliland buu soo socdaa garaadki maalmaha soo socda, xogta qashka waa sii siinayaa nimanka Saleebaan halkaa yaallo imaanaya.
Dhega soo nin Saleebaana ma hayaa la hadli karaa?
Xaasha illa, xaasha illa.
War kumar iyo Gumburaha iyo maxaan ku dhahaa magaalo xaali iyo maxaan ku dhahdaa Balicase iyo meel kasta waan kusoo dhaweynayna. Yar la hadli karaa wey.
Aada weyn.
Ilaa Kaam Haashim baan kusoo dhaweynaa, Ethiopian macalgeynayna deegaanka Ethiopia. Kaam Haashim baan, Abubakar Axmed baan kusoo dhaweynaa, meel kasta baan kusoo dhaweynaa. Yar la hadli karaa.
Cabdixakiinow.
Ha.
Waa horta kaalay yaqaan reer Baarax Rooblaa.
Gacmo gooyo dheh.
Garyaqaan waa nin waa curadkii Salaabaanka Galmudug jooga weeye, waa nin Cabdigaaba, waa curadka Dashamo wey.
Maasha Allah, maasha Allah. Aniguna nin reer Faarax Rooblaa baan ahay. Dee waa kaa soo dhaweynaad barasho wanaagsan oo Hargeysa ku noolay.
Baraadhe soo dhawow, anugu nin reer Farola baan ahay, Senator Siciid Siyaad nin la yidhahdaa matala ugugeeya. Marka soo dhawaada garadeer, salaamaya iyo macalin Mahdi iyo log Muqdisho ku xiran tahay.
War waan salaamaya, waan salaamaya.
Salaamaya saan dheerayaa.
Soo dhawow.
Salaamaya Mujaahid Cabdixakiin Gaaxnuug yaa Haashimi.
Soo dhaweynaada.
Maxaad markaa maxaad maanta waad riixaysaa, Haashim baad riixaysaa.
Oo adigu yaa tay?
War waa Cabdullaahi Bukare, maxaad wadaa?
Wax kale ma sheegayne, labadii tuule Arab Galbeed ugu horreeyey iyo labadii hartuule Arab Galbeed ugu horreeyey baan ka hadlayay, Gumar iyo Gumburaha, Cabdi Idaan iyo Gaxnuug, Cabdi Aadan iyo Gaxnuug.
Ah, okay.
Ha, labadii tuule Arab Galbeed ugu horreeyey, Gumburaha iyo Gumarba, labadaba inay Saleebaan aasaaseen oo niman Haashina aasaaseen baan ka hadlayay.
Waxay horta Gumar ma marin, laakiin Gumbraha ree Aadan baa damayna, ree Aadan u badnayn.
May, ree Aadan dee ha deganaadaana, waa tolkaya, iyagaaba ugu badan, laakiin aasaas baan ka hadlaya.
Okay.
Ha. Ha. Ree Aadan baa ugu badan maanta, ree Aadan baa ugu badan, laakiin Gumburaha 65 sanaanu heer tuulo ka hayn. Waa degmadii, waa tuulihii ugu horreysay aanu Arab Galbeed aasaasnay heer tuulo ka noqono. Halkii labaadna Gumar bay ahayd. Yaa nagu haysta? Nin Cabdullaahi Bakor atay meel labadaa meelood maa nagu haysataan?
Ila xisaabiyaad buugga xisaabta haddaad furto waa.
Waxba kuu soo bixi maayaane.
Maya, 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 waa la isxisaabinayaa. Ha kuu soo baxaana imikadaa furo oo hayr tuulihii, labadii hayr tuule Arab Galbeed ugu horreeyay anaa leh. Hayr tuulahaagii sheeg, waa hebel igu dheh, waa hebel dheh. Waan ku xisaabinaya. Aniga ma fadhaqdii iyo faankii, aniga ma waxa i haystaan nin meel kale ka yimid. Bal xisaabiyo, bal nin Arab Galbeed ahoo kale oo laba hayrtuule, labadii hayrtuule Arab Galbeed ugu horreeyey, labadii tuuleba anaa haysta, labadii barkadood Arab Galbeed ugu horreeyeyna anigaa iska leh. Bal sheego, waa hebel. Waa anu bahasha ma qariyaba de, mama qariyaba. Ha ha.
Laandheereeniyow, anuu maxay ahayd mar kalaa ku iman doonaa laandheereeniyow.
Dee naga daayo waayo. Haddaba abtiyaalo madaxaana goosanina. Inta Cabdallah Bakro halkan soo gashaan iyo Musaa Bakro maan odhanaysaan annagaa galbeed degan, annagaa galbeed degan, waa galbeed, annagaa idinla degan.
Adigu baa carari doonee, iska wadaniyow.
Maya abti, dee eeg, hadal xun kuma odhanayo. Aniga kula sheeg, wax sheeg. Anu wax sheegaba, anu wax waan sheegtay, aad wax sheego. Musaa Bakor iyo Cabdallah Bakorow.
Hadduu furay iska daa, waxbaa ka daba odhan inay naga daaya. Aan waxaad haysaa warka keena.
Waa shanta fagax. Baashow, baasha ninkaas Ismail wuu qoslaya, halkaas wuu qoslaya. Ismail Celi wuxuu ugu haystaa been baa. Ismail Celiyow, ar been baa isku sheegaan moogti. Qoladeeda Abubakar Axmed, Abubakar Axmedku been baa isku sheegaan ninkaas Ismail Celiyow.
Haa, warmay annaga marka gumar la joogana dee marka gubar la joogana horta anugu gubar dhowr jeer baan tegay, saan kuu sheegay. Maalin baa nimankaa la kaftamo, waxay igu yidhahdeen Saleebaanku waxay guddoomiyaha ku qaataan Haashim bay noo fuulaan buu yidhahdeen. Deetana ilaa baashi baa laga yimaadaa. Deetana eeg, meesha waxaa lagu qaybsadaa afarta ardaa moogtay maamulka lagu qaybsadaa, laakiin Guddoomiyaha.
Maya. Maya, horta waxbaa kaa yaqdan. Gudoomiyaha lagu qaybsadaa, heer tuulo laguma qaybsado. Heer tuuluhu halkaas reerka Saleebaan la yidhahdaa iskale. Gudoomiyaha lagu qaybsadaa afarta reer.
Marka heer tuulaya guddoomiye maxay kala yihiin?
Heer Magaalada aasaasay iska leh.
Waa kala laba.
Waan
Gudoomiyaha heer tuulaha cidi kuma tartanto. Halkaasuu noo yaalaa, waa nin Saleebaana wallay ka tag.
Marka isagu waa mush ma mush ma dowlad maxaa muxuu kaga dumay markaa guddoomiyaha heer tuuluhu? Shaqadiis maxay tahay heer tuulaha?
Dee waa headman, waa ninka tuulahaba xukuma ee meeshaba haysta, waa barasaab yar. Laakiin gudoomiyaha lagu tartamaa. Gudoomiyaha kuu sheegaya waxa gumar ku tartama Haashin, Subeer Celi, Muuse Abukor iyo Cabdallah Abukor baa adu dhowrkii sano marba mid baa qaata. Iminka waxa haya Cabdallah Abukor samana haya. Doorkii hore Subeer Celi baa hayay, doorkii hore Muuse Abukor baa hayay, doorkii hore Reerkii Aadan baa hayay. Laakiin waxaa la yidhaahdo heer tuulaa weliga cidi kuma tartamin. Niman Saleebaan iskale, waa dhaxalba, dhaxal baan u leenahayba ha.
Marka dee deegaan ahaan marka la idhaa populationka laftiisa maaragtay haashinka iyo marka la isku qiyaaso iyo inta kale way isleeyihiin, way isleeyihiin maa la is odhan karaa. Anugu deegaanka waan arkay, waxaan arkay beeraleyda, dadka magaalada cidda caanaha keenta waxaa u badan magaranaysaa Saleebaanka. Marka dadkana xaq bay u leeyihiin.
Warku intaas ku dheeyey, markhaatigii baa adaa furay, warkii intaas ku dheeyey, canadiiqdu baa laga xisaabinayay.
Dee anigu Meesha waan arkay niyo, gaari baa ku maray, lug baa ku maray, si kasta waan u arkay weliba beeraha maaragtay.
Laakiin reerka Labaad ee iminka, reerka labaad ee gumar, reerka ugu badani hadda iminka waa Subeer Celi. Anagu heer tuulaha waxaanu ku haysanaa asaaskii, laakiin Subeer Celi iminka waa reerka afarta reer reerka ugu badan iminka Subeer Celi buu noqonaya sanadka.